Halkan oo ah taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah saamaha goobihii lagula dagaalamay gumaystihii dalkan maamulayay 62 sano ka hor. Waxaa isugu yimid qaybaha bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ubax dhigay, taasoo lagu muujinayo halgalkii iyo astaanta Soomaaliya u leedahay halkan oo ah taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Ubax dhiga kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo kula dardaarmay ama muujiyey in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u dabaaldegaan ama ay kor u qaadaan toddobaadka xorriyadda oo ah ka bilaabanayso 26-ka Juun ilaa iyo midowga gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee ku beegan 1-ga bisha soo socota.
Waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taalada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay qaybaha bulshada oo halkan u dabaaldegaya maanta, waxayna noo muujiyeen dareenkooda.
Wallaahi maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun, aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay maro caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya.
Marka maalinta ugu horeysa calanka Soomaaliya la saaray
Waxaan jooga Kismaayo.
Wallaahi ilaa xalay waxaan ku jirnaa dabaaldeg. Waxaan u dabaaldegaynaa isbuucii xorriyadda xalay noo bilaabatay xarunta maamul gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose aan uga qayb galnay annagoo matalayno degmada Waaberi. Dabaaldeggaa bilowday. Maanta waxaan u joognaa xuska maalinta weyn ee 26-ka Juun. Waa maalintii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya laga taagay calan Soomaaliyeed.
Sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay maalmaha toddobaadka xorriyadda.
Sidaad arkaysaan, shacabka gobolka Banaadir waa wax garbahayga taagan oo tan ilaa iyo xalay u taagnaa. Degmooyinka xataa xalay munaasabada waxaa ka jira calansaarka ah. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa, horumarka ayaan ka shaqaynaynaa, bilicda ayaan ka shaqaynaynaa, xurnimada iyo weynaynta soomaalinimada ayaan ka shaqaynaynaa. Caasimadda dalka hooye ayaan madax u nahay. Anigoo ku salaamaya codka maamulka gobolka Banaadir, bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhammaan taalooyinka iyo goobaha taariikhiga ee waddanka ku yaalo mid walbo fariin gooni ay diraysaa, macno gooni ayna u samaynaysaa bulshada. Haddii aanan halgamayaasheennii iyo yacni dadka taariikhda galay aanan la xusinna, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay hoos u dhacdo dadka ku dhiiran lahaa inay bulshada haldoor u noqdaan. Sidaas darteed waxay qayb ka tahay xusidda iyo magaranaysaa weyneynta dadkii yacni taariikhda galay iyo Soomaalida dadkii u soo halgamay.
Waxayna qayb ka tahay taaladani taalooyinka ugu caansan ee dhammaan guud ahaan qaranka uu leeyahay. Waanu ku faraxsannahay inay Waaberi run ahaantii ay ku taalo, ay tahay meeshii buqcaddii ay ku taalay taalada.
Laga soo bilaabo doorashadii golayaasha baarlamaanka, ama sanad ha ahaato ama kuwa hoose, guddoonkoodii, doorashadii madaxweynaha, caleemasaarkiisii, dhammaan waxay ahaayeen guulo ummadda Soomaali soo hoyatay, kuna dhacaysay kana dhacaysay gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Sidaanoo kale ayaan uga shaqaynaynay. Waxaa noogu soo xigtay munaasabado qaali ah maalmihii xurriyadda Soomaaliya, sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo isdaba yaalla. Waxaad dib noo xasuusinaysaa halgankii dheeraay ee SYL iyo SNL. Sida aad og tahay, markii xurriyadda la qaadanayey, waqooyi xisbiga ugu wuxuu ahaa xisbigii SNL. 26-kii Juun ayay xurriyadda ka qaateen Ingiriiska. Intana SYL ka shaqaynaysay iyo xisbiyo la shaqaynayey waxay xurriyadda qaateen 1-dii Luulyo. Waxaa isi sugay labada gobol iyagoo isku caloolfayo ayayna soo qaateen calaamadoodii. Halkaasay waxay kula baxeen maxay? Jamhuuriyadda Soomaaliya, United Nationkuna u diiwaangeliyey.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteenna way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1-da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay kow ayagoo xornimada qaateen annaguna aan qaadannay ayay calankii buluuggaa la yimaadeen.
Qaadir Shacab, warbaahinta qaranka,